Munaasabad lagu taageerayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay maalinkii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Axmed Cali, wariyaha RTN ee Shabeellaha Hoose, ayaa warkan soo diray.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ada sanad guuradaadaba. Koonfur Galbeed.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maalintii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, islamar ahaantana lagu soo dhaweynayay maamul cusub oo la filayo in dhowaan loo soo magacaabo degmada Wanlaweyn, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Munaasabadan ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn waxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kaga codsadeen in degmada Wanlaweyn si degdeg ah loogu soo dhiso golo deegaan. Munaasabada maanta ayaa waxaa madaljoog u ahaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn waxaa hadaljeedinta xafladda qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada Wanlaweyn ee kasoo qaybgalay munaasabadan.
Waayo hadda waa guud ahaan Walaweyn dhan salaan qaasa indiraane dowladda Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogto inka horooyo mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, reer Daafeed way keliyaan markii inka horooyto hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa keliyaan.
Way jire, alxamdulilaahi, shan caleemo gegantke kulmun shan caleemo wal shaldhimag ma jiro. Nabadoonadiye, waxgaradshe, aqoon-yahanshe, ururka habeenka, wal nin shaldhimag ma jiro. Way kiinka mahadceliyaane, waana kiinka hambaliyoyaane shaqada adagega hayto in Ilaahay garabkaa galo. Walaa ku hadalayaan ama nabadoon sheegidayaan ama mas'uul sheegidayaan, shantoo qofood imtumankoo qofood minkoo galaayaan oo shan caleemo mathalan leeyiin oo been abuuraan, ina waxaas insin an dhegansane oona geeg alxamdulilaahi oona warshoon an qaadne intaasaa siin ku mahadiyaan. Tan kale may koo codsadaane adi malaag Sidow Madow Muuse waxay geega maragtaa isan siisa fahanteen xil hum isan dhahayo wiisa fahan siisa fahantaan una taasaad ka taageersagna.
Guddoomiyaha cusub hadda lasoo magacaawi, lasoo wado, lasoo magacaawi doono, aad iyo aad iyo soon dhowaayaane, gacmo furangaas ka dhowaayaane, in hambaliyeeyaane.
Hambali ku ba'di waybi waahee mudane madaxweyne, way codsanoo ee mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waybi waahee shan caleemo, shan qabiil oo ii naftirshee oo diyo isku qaadadaasugu way fadaanay xildhibaanada oo hadda la xoloohaayo shantii owal hore haysini in wal ninka ziyaadiida maahane in wal inoo dhigne koo codsadaan. Way kala codsanoo eyaahe insha Allaahu, maadaama oo inta hadda oo una naftirkaano degmada dhaqaale alku qaadoo hayne oo dhaqaalakii baaqidoo haayo 21kii deegaanka in sida inka dhaqsiyaha badan siniinka dedejiido iyo koo codsadaan.
Ogol baarlamaanka intii hayi 95 iyo laska koobaynana dhihi shantii una ogolka lahayna inaan nin kordhiida ma inaa walnoo dhinta ma fadoo hayno, taasaa codsanoo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda degmada Wanlaweyn iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Mudan madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad may kunka hambalyeeyaane, waana ka faraxsanaa in degmadii koowaad markii laka magacaabayay taageerada muujiido, haddana geeg sanad guuradii markii la daarin degmadiinka horeyta oo sanad guurada ka hambalyeyta inaan una nagano. Muhiimad inki wiin una in qaban xafladan taas waaye iyo soo dhoweyntaas iyo codsigaas oo laba cod, laba codsi waaye, golahaas deegaanka iyo maamulka cusub oo hadda ada soo wad inaan una gacmo furan iska dhawayno. Anina si fayla soon dhawaayi doono wal alla walaagii ana maamulkaas taw leyina si fayl aan inka wareejiyi doono ummaddan hortiye iyo geeg macna ka ballan. Kale social media ama TV-yada qaar iyo may ku aragnay in muddo laba habeen ka hor in koox yar oo qol iska hireen oo qof sheegdayaan shan caleemood inay eeyaan. Marka wadaadku heer daafeeda looban dharku meesku biidi ilba kafat ee baa dhihi kulley hadda ilba kafat ee walaagii shan caleem ee iyo walaagii shan caleem ahayn.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo la filayo in dhowaan degmada Wanlaweyn loo soo magacaabo maamul cusub. Shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ayaa hadal haya qofka noqonaya gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn. Mahad Axmed Cali, TV-ga RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.